Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka waaweynaa xalaytole. Waar dunidu maxay ka leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sida loogu tuntay? Sheekooyinkii ugu waaweynaa, update-kii suuqa kala iibsiga iyo weliba waa kuma kooxda ugu xun Premier League iyo weliba xiliyaareedka sanadka 2023-ka kooxda ugu liidata. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone-adii ugu dambeeyay ayaan ku hayaa, weliba iPhone 15 adigoo qiimo jaban lagugu siinayo. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa la ciyaaray kulamo dhowra shalaytole Premier League. Waad ogtiin, adiga kubadda cagta Chelsea lababaa lagu jiiday, Everton bay ku horkufeen, shanna waxay Fulham kaga adkaateen West Ham. Waar ilmihii Fulham waa balaayo, baryan waa kacsiin iyaga iyo Everton waaba balaayo. Kuwii Man City ahaana akhiru saac bay fakadeen, 2 gool iyo gool Luton bay kaga adkaadeen. Evertonna haddii ay badisay Tottenham, afar gool bay u dhiibtay Newcastle United. Markaasi haddii Premier League sidaa ahaa, 2 gool iyo gool bay Atletico ku adkaatay Almeria ay kaga tallaabsadeen. Sidoo kale Qadis markaasi suuna gool iyo gool bay la gashay. Habeenkii xalaytole kulamo dhowra baa la ciyaaray. Rome oo kale gool iyo gool bay la galeen nadiga kubadda cagta Viola. Weliba Lukaku baa gool laliya, Dybala baa caawiyey. Haddana mushkiladdu waxay ahayd isla Lukakowgii ayaa 87 daqiiqo si toosa loogu taagay markaa casaan toos ah. Markaas gool iyo gool ayaa lagu kala tagay. Odagii Mourinho oo lahaa "Waar baxaya, qolka labiska gal, meesha iisoo toognaana," isagoo ku dhahaya saaxiibadiisa ama wiilkiisaba ayaa la arkay markaa ninkii Lukaku ahaa. Marka Lukaku saas baa xalaytoole inta la qabtay casaan toosa loo siiyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankeedu wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee xalaytool la sugayay. Ka waran kulanka xalaytool? Wuxuu ku qiimo ahaa Real Madrid iyo Barcelona, Barcelona iyo Atletico, Barcelona iyo Sevilla, sababtoo xalay waxay la ciyaarayeen hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi Spain. Xalay toole inta la qabtay ayaa korkoodii shaahi lagu cabay markaasi Barcelona. War afar gool baa laga kiciyay xalay toole haddaad Barcelona daawatay. Xidiga markaasi Dovbyk ayaa gool ka dhaliyay 12 daqiiq. 19 daqiiqase Lewandowski ayaa kubad madaxa ugu barbareeyey. Gutiérrez ayaa ugu shubay, 2 gool iyo gool ka dhigay 40 daqiiq markay ahayd. Marka waa soo laabteenoo macnaha waxay rabeen inay soo laabtaan, laakiin iyagaa loo sii labeeyey. Fernandes ayaa ka dhaliyey saddex iyo markaa halna ka dhigay ciyaarta 80 daqiiq markay ahayd. Gundogan baa ka dhaliyay, laakiin Stuani ayaa usii labeeyey. Christian Stuani ayaa ka dhigay ciyaarta 4 gool iyo 2. Markaa wuxuu yidhi: "Waa soo labayseene, soo saddexeeya oo afareeya marka haddaad tabar isku haysaan." Sidaas baa markaa Barcelona qaac looga kiciya xalaytoole. Isla markaana Barcelona 11 shuud bay tuurtay baa laga hadlayay, iyadoo markaa qeybtii hore wacdaro sameysay. Markaa weliba 30 shuud ku dhowaad iyagu tuureen, islamarkaana cajiib bay ahaayeen. In qaabkaas sida u shuudaan iyagoo gurigooda ku ciyaaraya haddana guuldaraystaan waxay noqonaysaa markii ugu horreystan iyo December 2003-dii. Markaasna Madrid ayay markaas iyagu 13 shuud ku tuureen, haddana 2 gool iyo gool baa markaa loogu shubay oo lagaga adkaaday markaasi. Marka Barcelona intay wax shuud isku dayaan haddana sidaas baa loo galay. Ogsoonuhu Barcelona waxaa le ugu yaraan laba gool baa qeybtii hore laga dhaliyey ciyaartoo dhanna afar gool. Marka afar jeer oo La Liga bay markaasi noqonaysaa xilciyaareedkan marka laba gool in lagu hubsado. Weliba markii ugu horreysay baa laga hadlayaa qarniga 21aad kulamo dhowra in sidaas loogu beego. Hore waxay u dhacday shan jeer baa laga hadlaya xilciyaareedkii 2000, 2001 iyo 2018, 19-kii. Markaa Barcelona khatar baa muuqata, xaalkooduna ma sahlana. Kulan kasta in lagu beega adiga ma dhakhtar maa kuu qora adiga? Ha, maxay tahay? Kulan kasta waa lagu qabana, waa lagu beega, saa waaye. War nafis keliya meesha waxa waaye xaalku waa waxdii ku dhex jira male. Markaa nadiga kubadda cagta ay Girona waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Yurub 40 dhibcood iyo ka badan iyagu la timaada sanadka ama xiliyaareedka 2023 24-ka. Ma jirto saaka haddaad soo raadayso koox kale Ma soo helaysa markaa. Weliba gool fara badan bay dhaliyeeno, iyagoo gool fara badan ka dhaliyay Barcelona. Markaa expected goalskooduna 4 buu ahaa xalaytoole, halka Barcelona 2 ay soo marayeen. Weliba taariikhda waa markii ugu horreysay Barcelona inta ay gurigooda ugu yimaadaan Girona ay garaacaan, waana markii ugu horreysay marka macalinka Michel isagu taariikh weyn uu garaaco oo taariikh weyn uu ku yeesho marka Barcelona guuldaradeedu. Marka kuwan iyaguna waxa waa Aston Villada iyo Spain baa laleeyahy. Dion xaletol wuxuu sheegay guuldarre inay ku dhacday, isla markaana wuxuu yihi sidii la rabay umaana adkayn, ilmuhu moos camal u jilcanaayeen buu leeyahy. Guuldarro baa markaa nagu dhacday buu yidhi, qalad baa markaasi dhacay, laakiin mustawihii maan gaarin buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi wax mushkilada kale ma jirto, farqi baa markaa 7 baana lakaga hayaa, laakiin weli hogaanku waan awoodna inaan soo noqono buu leeyahy. Tababarihii kooxda kubadda cagta ee Girona Michel ayaa isagu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi koox cajiib oo qurux badan baan markaa ka adkaanay, weliba qaabkaan u galnay. Wuxuu yidhi aad bay ii farxad gelinaysaa, weliba ugu faraxsanaa. Xavi Hernandez maruu hadlayay isagu lafsadiisa wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi haddii maanta aan guuleysana cadaalad bay noo noqon lahayd, way mudnayd buu yidhi Girona in la siiyo dhibcaha, jadwalkan ay hogaamiyaan, dhibcana 7 dhibc ay naga hayaan. Wuxuu yidhi anigu umuurta waxaan u arkaa inay cadaalad tahay, sababto haddaan badi lahayn cadaalad baan u arki lahaa. Inaan 31 shoot aan tuurno haddana dee aan guuleysan weyna la garaaco, tafaasiil badan baa ku jirta buu yidhi. Waqtiyada qaar anagu maan push garayno, pressing maan sameynin buu leeyahy. Waxay ahayd in wax badan aan ka bedelno, islamarkaana qaabkaan u ciyaarnay si ka duwan aan u ciyaarna buu leeyahy. Darbaaxo baa nagu dhacday, waa dharbaaxo kale oo lamida tii xilciyaareedkii hore, haddana laba koob baan qaadnay buu yidhi. Marka weli dadka isdhahaya Barcelona tartanka waa ka baxday, waar tartan annagu kama bixine, diyaar baan nahay, waa soo noqonaynaa, waa soo laabanaynaa buu leeyahay. Markaasi Pep Guardiola ayaa ka walwalsan waqtiga Haaland isagu soo noqon doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wuxuu yidhi shalaytolo maruu hadlayay ma garanayo waqtiga uu isagu soo noqon doono. Waqtiga Haaland ma kaa sii socdaa, adigana saamaa galab galab u tahay, walle waa laydin yaabaa, walle waa laydin yaabaa. Marka reer City o xilciyaareedka ma idinku waxa waaye waxaad daldala kartaan waa daldalateen xilciyaareedkii hore. Marka meelahaad waa iska wareegeysaan sanadkan. Nadiga kubadda cagta Man City macalinka Chelsea macalinkeeda Mauricio Pochettino ayaa isagu ka walwalsan xaaladda xidiga Reece James, kaasoo isagu leeyahay ninkan waa dhibaatoonaya buu yidhi, mushkilada dhanka jilibka buu isagu qabaa, mushkiladdu waxaan rajeynayaa inaysan weynaanin buu yidhi, laakiin dhaawacu ma sahlana. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Cucurella iyo weliba rag kale oo markaasi muhiima. Marka Cucurella waa taqaanaano, xidigo badan baa ka dhaawacmay kooxda City, Chelsea. Markaasi geesta kale waxaan kuu sheegi doonaa kooxda ugu liidata Premier League sanadka 2023-ka, January ilaa December waa laga hadlayaa. Man City 38 kulan bay iyagu ciyaareen, 86 dhibic bay urursadeen tan iyo waqtigaasi, waa kooxda ugu fiican. Aston Villa ayaa labaada, dhibco 78 dhibic bay urursadeen, 38 bay markaas iyagu dhaliyeen. Markaa weli macnaha ay ciyaareen isla 38-da 77 dhibic waxaa ku helay Arsenal. Liverpool isla 38-da bay ku heleen 76. United 38 bay 70 ku heleen. Newcastle 37 bay 63 ku heleen. Yacni maxaa leeyahay kooxaha waxaa ugu hooseysa kooxda kubadda cagta Chelsea 39 kulan bay ciyaareen, 39 dhibic bay iyagu heleen. Nottingham Forest xitaa waa points markaa per gameku ama dhibcaha kulankii bay ka heli karaan way ka badisaa oo 1.02 bay haystaan. Chelseana waxay haystaa one keliya markaasi. Marka waa kaa Tuchel ayaa hadda u diyaar garoobaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu birta saaro. Ha wuxuu leeyahay diyaar baan idiin ahayoo qaac baan idinka kicin doonaa. De waxay rabaan kulanka ma sahlano. Marka waan arki doonaa kulanka habeen dambe. Ayayayay Arsenal waqti hore kaa soo gelaysaa. Kulankan waa kulanka markaa la wada sugayo, cajiibkaa sida kelmaddu macnaa u leedahay markaasi, unbelievable. Waan arki doonaa. Sheekooyinka ugu cajiibsanaa, nadiga kubadda cagta Man United waxay raadinaysaa weeryahan islamarkaana laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Leipzig, Lois Openda, ay iyagu target garaysanayaan oo rabaan safkooda inay keenaan. Lois Openda Leipzig buu ka tirsan yahay, aad baan loo push garaynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ma og tahay Endrick, wiilka Madrid ku biiray, in Chelsea qarka uu saarnaa?
Wuxuu ka hadlay aabbaha wiilkan Douglas. Wuxuu yidhi fariin baan kala kulnay Chelsea milkiilaheedu. Wuxuu yidhi waanu markaasi eegnay si aan u eegno wadanka iyo weliba naadiga Chelsea. Waan soo daawanay kulankii Arsenal baan markaa ka hortagnay, fursad baan markaasi u helnay macalinka inaanu daawano, laakiin haddana go-aankii maan qaadano. UEFA dagaal baa ka dhex socda, isla markaana Ceferin waqti dheer baa iska joogeysaa baa layidhi. Adigu David Gill iyo rag kale UEFA ka tirsan ayaa weerar ku qaaday, raba in shaqada ay ka riixdaan oo ka tuuraan. Markaa sii share garee, saaxiibadiina la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Salaam.